Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan idiin koobi doonaa filim Hindi jecel kaasi oo soo baxay sanadka 2017-ka. Ugu horreyn, ha ilaawin inaad muuqaalkan sharafto adigoo like iyo subscribe saarayo. Mahadsanid. Atooraha filimkeena maanta waxaa la dhahayaa Badri. Badri wuxuu ka tirsan yahay qoys dhaqameed oo ku nool magaalada la dhahayo Jhansi. Aabihii Amrabat waa deyn-bixiye caan ah. Hooyadii Shanta inta badan waa ay aamusan tahay sababtoo ah Amrabat uma oggolo inay hadasho. Amrabat ayaa mas'uul ka ah inuu go'aansado cidda guursani doonto Badri. Bulshadooda wiilka wuxuu yahay hanti, halka inanta aan la diirad saaraynin. Xitaa haddii wiilkan uusan waxba taraynin, qiimihiisu wuxuu dhaafayaa gabdhaha oo dhan. Markay weynaadaan, qiimaha meherka waxaa sheeganaya ninka arooska galayo. Shahaadooyinka haweeneydana qiimo ma leh sababtoo ah looma oggolo inay shaqeeyaan guurka kadib. Waxaa sii daranba, markan waxaa la gaaray meherka arooska Badri. Wuxuuna bilaabay inuu qaato sawir si uu isku diyaariyo arooskiisa. Badri wuxuu u shaqeeyaa aabihiisa, wuxuuna dadka siiyaa deyn si ay markay helaan u soo celiyaan. Wuxuuna arkay Prakash, kaasi oo isagu ka rabay $2 milyan hal isbuuc ka hor intuusan galin arooskiisa. Wuuna ciqaabay markii uu sheegay inuusan lacagtaasi haynin. Aabbaha Badri waxaa u imaaday qoys kale, kaasi oo u sheegay inuu wiilkoodii ku daro gabadhoodii. Aabbaha markii uu ka diiday, waxay ku dartay inay gabadheeda aqaanto sida alaabaha iyo weelasha loo dhaqo. Wuxuuna sheegay inuu rabo gabar sida wiilkiisa hore, isagoo eegayo Urmila. Wuxuuna sheegay inay shaqadeeda iska daysay si ay u guursato wiilkiisa. Dabadeed wuxuu gashtay oksijiinkiisa. Xagga wiilkiisa oo la dhahayo Alok uu bilaabay inuu xasuusto saaxiibtiisa hore. Markii uu rabay inuu guursado, aabbaha ayaa sheegay inuu ku dari rabo gabar la dhahayo Urmila. Markii uu rabay inuu guriga ka tago, aabihiis waxaa ku dhacay wadne xanuun. Hadda wuxuu qabaa gabadha aabihiisa la rabay, wuxuuna ka shaqeeyaa kambaniga aabbaha Urmila siiyay sida meher ahaan. Xagga magaalo kale ee la dhahayo Kota, atariishada filimkeena Videha iyo walaasheeda Kritika waxay canaantay hooyadoodii kadib markii ay cuntada cuneen martida horteedii. Badri iyo kooxdiisa waxaa u imaaday Videha, taasi oo iyaga u yeertay inay cuntada cunaan, waxayna isaga ka codsatay inuu isku dayo inuu cuno cunto khaas ah. Badri wuxuu jeclaaday dabeecaddeeda. Saaxiibka Badri ayaa waalidka Videha ka ballan qaaday inuu nin u raadini doono gabadhoodii. Intaas dabadeed Badri wuxuu saaxiibkiisa u sheegay inuu ka helay Videha. Wuxuuna sheegay inay laasim tahay inuu wax sameeyo maadaama aabihiis rabo inuu isaga geliyo aroos kol dhow. Saas darteed wuxuu u safray magaalo ay Videha joogtay. Markii uu imaaday xagga kolleejkeedii, wuxuu u sheegay inuu ka soo jeedo qoys caan ah. Iyaduna waxay u jawaabaysaa inay dan ka lahayn midaasi, ilaa ma rabto inay isaga guursato. Badri wuxuu ogaaday xagga ay daciif ka tahay, taasoo ay tahay aabaheedii. Kol hore, Videha waxay lahayd saaxiib, kaasi oo la dhahayo Sagar. Aad bayna u jecleed isaga, waxayna qorsheeyeen inay isguursadaan oona bilaabaan becsharo. Sagar ayaa sheegay inuusan waqtigaasi haynin lacag, saas darteed wuxuu ka codsaday inuu aabbaha Videha uu caawiyo oona siiyo deyn. Markii uu aabbaha lacagta siiyay, waxay lacagta u dhiibeen ninka ay la shaqaynayeen. Nasiib xumo, ninka ay lacagta u dhiibeen ayaa ka dhuuntay oo naga cararay xagga. Taasina waxay sababtay inuu aabbaha Videha uu helo wadne xanuun. Videhana waxay dareemtay shalay dhacdadaas kadib. Badri wuxuu dumaashidiisa u sheegay inuu aabihiis la wadaago inuu ka helay Videha. Aabihina wuxuu yiraahday inuu qoysku imaadaan si ay u heshiiyaan. Qoyska Videhana way farxeen kadib markii ay maqleen warkaasi. Videha way diiday inay isaga guursato, waxayna iyaga u sheegtay inay walaasheeda ka weyn u raadiyaan nin si ay u guursato. Maalinta xigtay, Badri wuxuu soo galay baaska ay Videha ku jirtay, wuxuuna iyada u sheegay inuu yahay nin wanaagsan oo qiyaami doonin sida saaxiibkeedii hore. Iyaduna waxay u jawaabaysaa inuusan ahayn darajadeedii maadaama uusan dhammaynin iskuulka dhexe. Waxayna isaga weydiisay su'aalo fudfudud. Badri wuxuu iyada u sheegay inuu su'aalo kale u dhiibo, iyaduna waxay isaga weydiisay su'aalo ka fudud kuwii hore. Badrina wuxuu awoodaa inuu xitaa hal ka jawaabo, taasina waxay ka dhigtay inuu qof walba qoslo isaga. Wuuna xanaaqay kadib markii uu waxba ka qaban waayay. Habeenkii aabbaha Videha ayaa inantiisa u sheegay inuusan ka fikiraynin lacagtii ay hore lumiyeen, wuxuuna hadda u baahan yahay in labadiisa gabdho ay aroos galaan ka hor intuusan shaqada ka howlgoobin. Taasina waxay isaga u keeni doontaa farxad aad u tiro badan. Maalinta xigtay, Videha waxay u imaatay Badri, waxayna u sheegtay inuu walaashiisa u raadiyo nin si ay u guursato. Ka hore Badri wuu ka diiday, balse muddo yar kadib wuu ka oggolaaday. Iyaduna waxay isaga u sheegtay inuusan wax ka filanin iyada. Intaas dabadeed saaxiibka Badri ayaa sawiray ninka ay Kritika rabtay. Ugu dambeyntii wuxuu sawiray sawir isaga u eg. Qof walbana wuxuu u sheegay inuusan isaga u baahnayn. Muddo yar kadib waxay dhigeen xaflad yar si ay Kritika u doorato ninka ay rabto, balse ugu dambeyntii waxay diiday dhammaan ragga xagga imaaday. Habeenkii Badri wuxuu Videha u sheegay inuu garanayo nin kaasi oo ka shaqeynayo dibadda. Maalinta xigtay wuxuu Kritika baray Bushraan.
Kaasoo ahaa fanaan. Ugu dambeyntii waxay sheegtay inay ka heshay isaga, ileen wuxuu yahay nin zaid u aamusan. Markii ay labada qoys ka hadleen meherka, aabbaha Bushra wuxuu sheegay inuu meherku yahay $2 milyan. Videha ayaa sheegtay in waalidkeeda aysan awoodin inay bixiyaan lacagtaasi. Badri ayaa isku dayay inuu qanciyo inay lacagtu yareeyaan, balse way ka diideen. Dabadeed wuxuu caawimaad weydiistay walaalkiisa. Xaaska walaalkiisa ayaa soo dhexgashay iyadoo sheegtay inay caawini doonto isaga. Waxayna sheegtay inay isaga siini doonto $1 milyan oona been u sheegi doonto Amrabat, kaasoo ahaa aabahoodii. Wuuna farxay ileen wuxuu leeyahay dumaasho qof walba rabo. Hal habeen Videha ayaa u sheegtay walaasheedii inuu Badri uu yahay wiil fiican, balse iyadu waxay rabtaa inay fuliso riyadeedii. Maalmaha xiga Badri wuxuu bilaabay inuu sameeyo wixii ay lamaanaha isguursani doonaan ay sameynayaan. Maalinta arooska qof walba wuxuu sugayaa Videha inay imaato xagga. Alok ayaa degay si uu u raadiyo, balse waxaan aragnaa inay u baxday si ay u kacdo safar. Hal bil ka bacdi Videha waxay joogtaa Mumbai iyadoo raadinaysa shaqo si ay u noqoto caawimaadka duuliyaha. Dadkiina waxay weydiiyeen inay shaqadaas ahayd riyadeedii, iyaduna waxay u jawaabtay inay shaqada si fiican kasoo bixi doonto. Kadib markii ay heshay shaqada, waxay wacday hooyadeed si ay u wargeliso, balse hooyada ayaa weydiisay sababta ku kaliftay inay ceebeyso Oyoka. Dhanka kale, Badri wuu xanaaqay dhacdadaas kadib, wuxuuna bilaabay inuu garaaco ninkii uu lacagta ka rabay maadaama uu arooskiisa ka burburay. Nasiib wanaag waxaa soo dhexgalay walaalkiisa, kaasoo dejiyay isaga. Badrina wuxuu sheegay inuusan fahmaynin sababta ay Videha ka tagtay isaga, wuxuuna sheegay inuu qorsheeyay si ay noloshooda noqoni doonto kadib markay isguursadaan. Xitaa wuxuu diyaaristay magaca ilmihiisa u bixini doonto kadib markay dhashtaan. Aabihii Badri ayaa isaga u yeeray oona u sheegay inuu aado Mumbai si uu dib u soo celiyo Videha oona ka arguto. Markii uu Mumbai imaaday, waxaa loo sheegay inay u baxday Singapore si ay tababar u qaadato. Dabadeed wuxuu imaaday Singapore. Habeenkii markii la gaaray, wuxuu afduubtay iyada oona galay xagga dambe ee baabuurka. Ugu dambeyntii wuxuu aaday meel khaas ah, wuxuuna soo bixiyay iyada. Wuxuuna iyada weydiiyay sababta ay u khiyaamtay isaga. Iyaduna waxay u jawaabtay inay ku dhaqmi karin meel oo gabdhaha lagu qasbo guur. Iyaduna waxay u baahan tahay xor nafsiyeed. Taasina waxay ka xanaajisay isaga, wuxuuna dhuunta ka qabtay iyada. Boolis xagga maya ayaa arkay oona isaga u kaceen xagga xarunta booliska. Markii ay boolis la dhahay Lakshmi ay weydiisay inuu dhibayo iyada, Videha ayaa u sheegtay inay ka sheekeyn rabin arrimaheeda khaas ah. Maalinta xigtay, Badri wuxuu isku dayay inuu galo meesha ay Videha ka shaqaynayso. Ilaaliyaasha ayaa isku dayay inay isaga joojiyeen ilaa Videha ka imaaday. Iyaduna waxay isaga u sheegtay inay mishaar badan qaadanayso. Haddii uu aabihiisa ogolaado inay shaqayso guurka kadib, way guursani doontaa isaga. Habeenkii isaga iyo saaxiibadiisa waxay noqdeen cabtooy. Waxayna imaadeen dabaqa ay Videha ku nooleed. Videha ayaa u imaatay si ay isaga u dejiso, taasina waxay sababtay in isaga la cararo markii labaad. Maalinta xigtay, Lakshmi ayaa Oyoka soo dejisay kadib markii ay Videha bixisay lacagta lagu bixiyay Oyoka, waxayna Oyoka u kicisay xagga xaafadeedii. Habeenkii Badri wuxuu arkay Videha oo hab siinaysa nin kale oo la dhahayo Hami. Wuu soo degay, wuxuuna bilaabay inuu isaga garaaco ilaa Videha ay dejisay isaga. Waxayna ogaaday inuu qaldamay maadaama ay saaxiibtiisa ahayd mid kale. Videha ayaa isaga u sheegtay inuu sidaas u dhaqmin, ilaan way u sheegi lahayd haddii ay nin kale haysato. Badri wuu isnacay, wuxuuna u sheegay inuu u laabani doono India haddii ay booliska u soo celiyaan baasaboorkiisa. Maalinta xigtay, ragdu waxay saaxiibadoodii u kariyeen casho. Dabadeed waxay bilaabeen inay waqti ku qaataan xagga bannaanka. Maalin wuxuu wacay iyada oona weydiiyay sida microwave-ka loo shido. Iyaduna waxay ka qososhay hadalkiisa. Waxaana adkaaday xiriirkoodii kadib markay bilaabeen inay waqti badan isla qaataan. Isla markaasi Badri wuxuu wicitaan ka helay aabihiisa, kaasi oo u sheegay inuu aqoon yahay inuu joogo Singapore. Badri ayaa u sheegay inuusan weli arkin iyada. Intaas kadib Videha waxay Oyoka u kaxaysay meesha ay ka shaqaynaysay, waxayna tustay qaabkii shaqada u qabanayso. Dabadeed booliskuna waxay isaga u soo celiyeen baasaboorkiisa. Habeenkii waxay fadhiisteen meel khaas ah oona bilaabay inay cabaan khamri. Badri wuxuu Videha u sheegay inay ku noolaato nolol farxadeed. Iyaduna waxay ogaatay inuu laabani rabo. Wuxuuna iyada ka codsaday inuu canugeeda u bixiyo magaciisa si ay u xasuusato isaga. Iyaduna waxay u mahadcelisay isaga, ileen wuxuu noqday wiil fiican oo la joogay waqtigaasi oo dhan. Ugu dambeyntii wuxuu u sheegay inuu ninkii uu guursani doono iyada uu leeyahay nasiib aad u badan. Wuxuuna iyada keenay guriga oona isku dayay inuu shumiyo. Hal mar Videha waxay kasoo toostay hurdada, waxayna aragtay inuu kol hore baxay. Markii uu Badri kusoo laabtay xaafadoodii, aabbaha ayaa sheegay inuu u diyaariyay gabar kale, waxayna gali doonaan arooska maalinta xigto. Maalinta xigtay labada qoys ayaa soo dhaweeyay si ay xafladda u qabtaan. Badri wuxuu joogay meel kale, isagoo eegaya kabta ay Videha u siisay hadiyad ahaan isagoo cabsan. Markii uu xagga xafladda imaaday, wuxuu abuuray qalalaasyo, wuxuuna aabihiisa u sheegay inuu guursani doonin.
Maadaama uu dhaqankoodu uu yahay mid caajis ah. Wuxuuna aabihiisa u sheegay inuu xushmeyneynin naagaha, isagoo u malaynaya inay yihiin xayawaan. Aabihiisna wuxuu dharbaaxay isaga. Badrina wuxuu habsiyay isaga, isagoo leh inuu u ceysay Videha. Nasiib wanaag waxay kasoo muuqatay Cagga, waxayna isaga u sheegtay inuu yahay nin fiican, saas darteed waxay rabtaa inay guursato isaga. Waxayna raaligelisay qoyskeedii oo Amrabat kadib markay ka carartay Cagga. Labadoodna waxay iska ballan qaadeen inay ku noolaan doonaan nolol farxadeed. Filimkeena maantana xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, haddii aad dhammaad la soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid. Mahadsanid.